أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله. صدق الله العظيم. Waxaan ogaaday, horeyna aan u soo ogaaday, haddana bannaanka timid, dadkeena Soomaaliyeed inay yihiin dadka ugu xumaanta iyo fisqiga badan. Waana nasiib darro dad la leeyahay 100% waa Muslim oo dad Islaam dhaleen oo waalid wanaagsan Islaama soo dhaleen oo loogay sida Qur-aanka iyo magaciisa lagu dadaalo iyo dadkanaga sida masaajijyada ugu badan yihiin. Waxaa la yaab leh waxyaalahan aan social mediaha ku arkayno: xumaanta, qaawanaashaha, caayda, fisqiga, afxumada, aflagaadada, Ilaahay ku xadgudbigiisa, diinta oo lagu xadgudbayo, hadallada xun, akhlaaq darrada, qaawanaanshaha, wasaqda, macaasida lala soo banbaxay oo waxyaalaha xataa dadka gaalada ay ka xishoodaan lagu dhaqmayo oo wax walba la iska barxaday, Ilaahay laga xishoonaynin. Ayadda hadda aan ku bilaabay, Ilaahay wuxuu leeyahay marka waxaano dhan waxa sababta u ah oo dadkan ku kalifay waxaan ayaa waxaa sheegaysa ayaddan aan markii akhriyey oo waxa keenaya arrintaas inay tahay inaan nahay dad reer baadiya. Reer baadiye marka laleeyahay lagama wado qof oo reer guuraayo oo jooga baadiye jooga xoolo dhaqda lagama wado keliya. Dadkanagii xoolo dhaqashada markaan ahayn oo reer baadiyaha aan ahayn oon duurkaas deganayn, dad akhlaaq leh oo xishooda oo ixtiraam oo asturan oo Ilaahay ka cabsada oo wanaagsan baan ahayn oo xalaal quuta oo xishoodaan ahayn. Laakiin waxaa dhaqan guura nagu dhacay markaan baadiyihii kasoo tagnay oon magaalada soo galnay ayaa waxaan u qaadanay ilbaxnimo inay tahay xumaanta oo bannaanka la keeno. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay al acraabu, dadka reer baadiyadaah, ashaddu kufran wa nifaaqan, ayaga ugu daran xagga kufriga, Ilaahay ku gaaloobaan, Ilaahay maaragtay ku dhiiradaan, Ilaahay ku xadgudbaan, Ilaahay ku caasiyaan, ayagaa ugu daran. Wa nifaaqan iyo munaafiqnimada, xagga munaafiqnimada, xagga khiyaanada, xagga xadgudubka, xagga fusqiga. Waxa uu keenaya dadkan sababta waxa waaye waa reer baadinimo. Marka waxaa meesha muuqata jahli iyo aqoon darro iyo ilbaxnimo xumo iyo dhaqan xumo inayna haysato. Wa ajdaru anlaa yaclama xuduuda maa anzala Allah, ayagaana ugu dhiiran oo maaragtay ugu madax adag, ugu madax kakan, allaa yaclamu oo ku xadgudbi og inay ka tallaabaan xuduudaha akhlaaq darrada, Ilaahay ku xadgudbaan, kitaabkiisa ay ku tuntaan, iyo inaysan ogaaninba allaa yaclamu xuduuda maa anzala Allah, Ilaahay diinta uu noo soo dejiyey, kitaabka iyo sunnada, xuduudda ay noo jeexayso oo waxyaalaha ay noo ogoshahay, waxyaalahaysan noo ogolayn inaanan kala ogaanin. Marka dhibaatada waxa keenaya waa aqoon darradaas, waa jahligaas, waa reebaadinimadaas, waa macnaha garasho la-aantaasna haysata. Maxaa yeelay dadyagu kale xataa oo ama muslimka ama gaalada waa dad ilaashada dhaqankooda, akhlaaqdooda. Waxa wax yar oo iska halaabsan waa jiran, laakiin inta badan waa dad is ilaaliya oo is ixtiraama oo kala xishooda oo is ilaaliya. Ma ahan qofka hadduu gaalo yahay, qofka hadduu gaal yahay inuu wax kasta oo fisqiga sameeyo ma ahan. Macnaha ma ahan gaaladan aad arkaysa naagahan qaaqaawan oo dharka macnaha jirkood meel kamid ay muuqdaan, ma ahan inay tahay naag laga sinaysto aan wax maan ku samey kartid, ma taaba kartid, wax ma dhihi kartid, caasha kusoo saari me, shafka shaf ku saari me.
Kula hadli ma haddaan wax idin kala dhexayn. Keliya haddii aadan ninkeedii ahayn ama aadan saaxiibkeed ahayn, kula hadli me, ku salaami me. Laakiin annaga hablaheena, iyadoo xijaaban, iyadoon xijaabnayn, iyadoo wax walba ta, ninkastay shafka iska saare, ninkastay iska salaame, ninkastay iskala qosle, ninkastay iskala gaar noqone, ninkastay wax walba la sameynay. Inta badan waad arkaysaa, wax qarsoon male. Maanta social mediaha waad arkaysaan sida gabdhihii ugu dayacan yihiin, wiilashiina iyaguna ay sidoo kale ugu dayacan yihiin. Marka runtii waa waxyaalo ceebtanadii banaanka taalla. Ilaahay dadka naga hanuuniyo, Ilaahay dadka naga khayrka ha tuso, Ilaahay dadkan akhlaaqda ha u toosiyo. Dhibkana waxaa waaye dadkii waalidiintahay ma baraarugsana, ilmahooda waddo fiican ma tusinayaan, waa waxyaalo kale ku mashquulsan yihiin, arrimo kale, qabiil kale, ujeedo kale, waxyaalo kale, iyo inaysan ogeynba waxa ilmahooda ku dhaqmayaan ayaa, iyo inaysan halista ka jirta meelaha internetka iyo waxay gabdhuhu sameynayaan, halista jirta iyo dhalinyarada ay ku jiraan aysan ogeyn, aysan la soconin waxa ay sameynayaan. Bannaankay joogaan, meelahaasay wareegayaan, waxyaalahay ku dhex jiraan, waxyaalaha ay qasayaan ma oga, ma baarayaan, ma kontarolayaan, ma la socdaan, ma waaninayaan. Marka Ilaahay hana hanuuniyo. Meel xun ayaan ku soconnaa, akhlaaqdayaa dhuntay. Dadna hadday akhlaaqdu ka dhunto waa dumeen. Waa idin salaamay, khayr idin rajeyna.